Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xasuusaha Ramadaanka. Waxaan caawa aan kusoo qaadanaynaa Ramadaanka, xilligii cudurrada iyo masiibooyinka. Ramadaanku waa bil barakeysan oo ay muslimiintu xusaan. Si kastaba ha ahaatee, taariikhda Islaamku waxay xustay Ramadaano ay adkeed in la soomo sababo la xiriira cudurro, masiibooyin dabiici ah ama dagaalo. Mararka qaar muslimiintu waxay la tacaalayeen xaalado adag oo nololeed, balse dadka qaar waxa ay sii wateen soonkooda iyaga oo la qabsanaya duruufaha markaasi jiray. Dhimashadii Camwaas 18-kii Hijriyada waxa uu ahaa cudurka daacuunka ee ka dilaacay xilligaasi, waana xilligii khaliifkii Cumar bin Khataab, waxuuna si gaara u saameeyey Shaam, Siiriya, Falastiin, Lubnaan, Urdun. In ka badan 25,000 oo qof ayaa u dhintay cudurkaasi oo ay ku jireen qaar ka mid ah asxaabtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sida Abu Cubeyda bin Aljaraax. Kii cudurka uu haleelay waxaa loo ogolaaday inay soonka ka baxaan amaba ay afuraan, iyaga oo raacaya rukhsada Islaamka ee ah qofka buka in uusan soomi karin. Dagaalkii Taymur iyo burburkii Bakhdaad, Ramadaankii 803-dii Hijriyada, 1401-dii miilaadiyada. Taymur Lenk oo ahaa hogaamiye dagaalyahan ah waxa uu xasuuq ka geystay magaalada Bakhdaad intii lagu guda jiray Ramadaanka. Magaaladu waxay gashay xaalad adag oo cunto yari iyo cudurro ay ka mid ahaayeen jadeecada iyo daacuunka. Muslimiintu waxay la daalaadhacayeen musiibooyinka, waxa ayna dad badani u adkaysan waayeen soonka. Cudurka duumada iyo Masar, Ramadaankii 1791-dii miilaadiyada, qarnigii 18aad, cudurka duumada wuxuu si xun u saameeyey Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Dad badan ayaa ku dhintay, waxaana aad u adkaatay in la helo cunto iyo biyo nadiif ah. Culimmada diintu waxay dadka kula taliyeen inay ilaashadaan nadaafadda iyo inay bukaanka rukhsadda diinta uu isticmaalo. Taariikhda Islaamku waxay xustay xilligii abaaraha ee Nebi Yuusuf calayhi salaam oo socday 7 sano. Xilligaasi cuntadu waa ay yaraatay, dadka badankoodna waxay dhibaato ku qabeen helitaanka cunto ku filan si ay u saxuurtaan ama ay u afuraan. Masiibooyinkii dhacay waqtiyada Ramadaanka ee taariikhda Islaamka soo maray waxaa ka mid ah dhulgariirkii Turkiga. Waxa uu dhacay Ramadaan 993-dii Hijriyada, 1585-tii miilaadiyada. Magaalada Istanbul waxaa ku dhuftay dhulgariir weyn Ramadaankii 1585-tii, waxaana burburay masaajidyo iyo guryo badan. Dadkii soo badbaaday waxay ku noolaayeen dibadda iyagoo u adkaysanayay qabow iyo gaajo. Musiibooyinkii waxaa ka mid ahaa duufaantii Gujaraat. Ramadaan ayay dhacday sanadkii 1979-kii. Dabeelo xoog leh iyo roobab daadad watay ayaa burburiyey magaalooyin badan oo ku yaala Gujaraat, Hindiya. Dad badan waxay waayeen hooygoodii, taas oo ka dhigtay soonka mid aad u adag. Haddaba sidee ayay muslimiinta uga jawaabeen xilliyadaasi adag? Dadaalka iyo samirka. Muslimiintu waxay ogaayeen in musiibooyinka ay yihiin imtixaan Eebe, waxayna ku adkaysan jireen sabarka, salaada iyo sadaqada. Fududeynta shareecada Islaamku waxaa ogolaaday in qofka buka ama dhiban uu soonka ka baxo ama iska furo, taas oo dad badan ka caawisay in ay la qabsadaan xaaladaha markaasi jiray. Isgarab istaag iyo weliba gargaar. Dadka caafimaadka qaba iyo weliba kuwa hantida leh waxay caawin jireen kuwa dhibaataysan, iyagoo u qaybin jiray cunto iyo weliba biyo. Ramadaanku waa bil barakaysan, laakiin taariikhda Islaamku waxay muujinaysaa in dadku ay marar badan la kulmeen xaalado adag sida cudurro iyo weliba masiibooyin dabiici ah. Inkastoo waqtiyadaasi adkaa, haddana bisha barakaysan ee Ramadaan waxay sii ahaanaysaa bil cibaado iyo rajo, xitaa haddii ay dhacaan dhibaatooyin.